Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, war degdeg ah, war degdeg ah oo hadda iga soo gaaray degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Khawaariijtii arxanka dareed ee argagixisada Al-Shabaab ayaan caawa war degdeg ah idinkaga wadaa, war degdeg ah oo weliba wax ku ool ah. Caawa ma guurayaan? Ma aqaan. Ma hubay dejinayaan? Ma aqaan. Xaalad cusub oon ayaamaha dhoweed lagu arki jirin ayay la soo baxeen caawa. Shacabkii degganaay koonfurta gobolka Mudug caawa qayladooda ayaa baxaysa. Taleefannadaa iska soo dabadhacaya, dhacdhacdhacdhacdhacdhacdhac, taleefannada ayaa iska soo dabadhacaya caawa. Xaradheere iyo Ceeldheer labadaba wixii dad joogay taleefanadooda waxaa laga dhigay busy. Shacabkii ayaa busy ka dhigay. Aniga qudhaydu waxaan ka mid ahay dadka inay taleefanada dansadaan ku sigtay caawa. Khawaariijtii arxanka dareed ee argagixisadii Al-Shabaab waxay ka soo baxeen magaalada Jowle ayagoo wata gaari qooqan ah oo ciidan saaran yahay iyo gaari BG ah oo raran. Waxa ku raran Allaahu aclam, cid taqaano ma lahan. Magaalada Dhalwo markuu soo gaaraya gaarigaas dadkaa laga kala raacdeeyey. Meesha la yidhaahdo Laamcadaad oo ay bacadka gelayaan oo baraagtii kol hore aan tabiyey oo baraag Cali Guure, ayadana dadkaa laga kala raacdeeyey. Bacadka markay ka baxeen oy bannaan u baxeenna, meesha la yidhaahdo Ceel Qalow dadkaa laga kala raacdeeyey si aan dadku gaarigaa u arkin waxa saaran. Ceel Qalow markay ka baxeenna Durduray sii mareen. Durdurna asigana dadkaa laga kala raacdeeyey si aan dadka Durdur joogo gaarigaa waxa saaran u arkin. Baryay u baxeen, bacad maysaaray ka dhex baxeen, hiyilkiyay fuuleen. Magaaladii Ceelqaboobe oo magaalo dekada ah ayay tageen. Layrar baa u shidhnaa, layrarkay dansadeen. Halkaas sida la sheegay dooni baa u taagan. Kollayta waxaa la ii sheegay gaariga BG-ga ah inuu raraay ou aad u ciirciirayay caawa. Falsafadaas degmada Xaradheere way ka warqabaan, wayna ku soo baxeen oo way soo aadeen. Meesha la yidhaahdo Ceel Dheerna sidoo kaleetood waa u sheegay reer Ceel Dheer. Nimankaa caawa wax ka qabashay u baahan yihiin, caawa wax ka qabashay u baahan yihiin. Shacabka meeshaa joogo waa shacab dowladnimada sugaya oo u baahan in laga soo gaaro, oo hal shaksi ee khawaariijta ka mid ah haddii uu soo dhex galo, meesha soo maro, duurkay deggan yihiin. Meel hawd ah oo Baraag Cali Guura la yidhaahdo ayay deggan yihiin. Halkaasay jiidaalkii ciddaasay biyaha ka dhaceen, biyihiyay ka dhammaysteen, booyaday u dalbadeenoo biyay ku shubteen. Haddana roob baa u da'ay, halkaasay deggan yihiin. Markay halkaa degayeen magaalada Jawle oy in badan dadka shacabkaa ku dhibaataynayeen oo maxkamad beeneed uga fureeday ayay ka soo guureen maalinkii la qabsaday degmada Xaradheere, maadaama ay is yidhaahdeen haddii Xaradheere la qabtay waxaa loo soo socdaa Jawle, maadaama ee xarunta dadka koonfurta gobolka Mudug jooga lagu dhibaateeyo. Si ay markii halkaa loo yaaco gadaashooda dhabarjabin uga keenaan ayay hawdka Dhalwo ka bareeyo u degeen. Halkaasay jidaalkii uga soo baxeen, weli waa deggan yihiin. Caawa gaari raran koleyta ma guurayaan oo inay guuraanay rabaan mise waxbay ka soo raranayaan, waxna waa sii rarayaan? Allaahu aclam, aniga ma ogi. Maamulka degmada Xarar Dheere waa og yahay, guddoomiyaha waa wada hadalnay, waa ogsoon yahay. Meeshaa caawa diiradda ha la saaro, waxa laga qabto, degdeg ha looga gaaro. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oon Ilaahay ugu mahad celinayaa in shacabkii Soomaaliyeed bislaadeen oo ay khawaariijta naceen oo ay dhibsadeen dulfadhigooda, oo haddii shaksi uu soo maro meesha Ay taleefanada naga soo wacayaan oo ay noo sheegayaan. Waa guul la gaaray, waa guul xagga loo dhaqaaqay, inkasta oo aan weli la dhihi karin qof heblaa isoo wacay ama qof hebel baa ii soo sheegay, aan weli la dhihi karin. Haddana waa guul in shacabkii khawaariijta duljooggooda ay dhibsadeen oo ay soo sheegayaan caawa. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Guddoomiyaha degmada Xaradheere asigana aad baan ugu mahad celinayaa, maadaama uu ka jawaabay oo uu hadalkii shacabka annaguna aan u sii sheegnay ou ka jawaabay. Asigana aad baan ugu mahad celinayaa. Maxamed Deeq Yuusuf Mire aad baan ugu mahad celinayaa, asiga iyo maamulkiisa iyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee degmada Xaradheere joogaba. Ayagana waxaan leeyahay guulaysta sida aad ugu jajaban tihiin inaad dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinnaba nabadaysaan oo meeshaad ka talisaan aad khawaariijta ka xuraysaan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa, idinkugu hambalyaynayaa. Reer Xaradheere, jawaabtiinna caawa kaalintiinna waa qaadateen ee Ilaahay ha idinku guuleeyaan idin leeyahay. Adinkana shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, fadlan muuqaalka share gareeya, fadlan muuqaalka share gareeya oo kala gaarsiiya ummadda. Like-tana ku qabta, muuqaalkay socodsiisaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.